Kan waa garoonka Doctor Ayuub Jeenye ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Galabta waxaa laga daafuray tartanka kubadda cagta kooxaha akademiyadaha ay ka dhisan degmada Balcad. Ku dhawaad 30 kooxood oo akademiye ah oo hadda soo baxaya ee ka qayb qaadanaya sanadkan, iyadoona ay tahay sanadkii labaad oo xiriir ah. Waxaana markaasi galabta daafuray gudoomiye ku-xigeenka labaad ee maamulka degmada Balcad, Sheekh Axmed Aawadaad, iyo sidoo kale gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta degmada Balcad, Aweys Cali Dahre Kabiila, iyo xubno ka tirsan maamulka degmada Balcad. Sidoo kale waxaa lagu daafuray akademiyadaha kale ah Tayo Academy, oo ah markaasi akademiyadii sanadkii hore ee la soo dhaafay ku guulaysatay koobka markaasi akademiyadaha degmada Balcad, iyo sidoo kale City Academy oo ka mid ah akademiyadaha ka dhisan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Goobta waxaa ka hadlay gudoomiyaha dhalinyarada maamulka degmada Balcad, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta iyo sidoo kale gudoomiyaha xulka 15 jirada ee degmada Balcad, iyagoona si wada jir ah u sheegay in ay ku faraxsan yihiin in la horumariyo markaasi sportska degmada Balcad.
Maanta waxaa u taagannahay furitaanka tartanka kooxaha akademiyada degmada Balcad. Waana maalin kaloo weyn oo taariikh ah, maadaama sanadkii labaad oo xiriir ee la qabanayo tartanka akademiyada. Sanadihii u dambeeyna, sidaad wada aragtaanba, degmada sportska wuxuu gaaray horumar ballaaran. Marka waxaan rajaynaynaa sanadaha soo socda iyo sanadkan inaan guulo intaan kasii weyn aan gaarno. Anigoo ku hadlaya magacaas xulka 15 jirada, kooxaha dhammaan ka qayb galayo, waxaan leeyahay horumar wanaagsan iyo sportis wanaagsan aan rajeynaya, insha Allah.
Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsannahay in la daafuro oo maanta oo la baaso akademiyada oo aad iyo aad u muhiim ah, maxaa yeele waxaa kasoo qayb gashay ilma da'dooda aad iyo aad u yar oona sanadkan u baahan inay ciyaaraan, maxaa yeele mar kastaba sboortiska haddii la horumariyo waxay u tahay dhalinyarta dhiirgelin, waxayna la dagaalaysaa dhalinyartii inay isticmaalaan balwad.
Maanta waxaan u taagannahay daahfurka tartanka akademiyada degmada Balcad, tartankaasoo ka qayb galayo 20 akademi. 20-kaas akademi, 30 akademi adhaya, sorry, 30-kaas akademi waxaa laga soo xulay degmada Balcad, waana 750 dhalinyaro oo degmada Balcad ah. Waxaan leeyahay dhalinyarada duulayara inay ka faa'iidaystaan, inay ku mashquulaan isboortiga. Degmada Balcad waxay caddaynaysaa inay tahay degmo isboorti ah oo jecel dhalinyarada iyo dadkooda iyo maamulkooda iska raasto. Runtii waa mahad celinaynaa. Tartankan waxaa taabagelinaya maamulka degmada oo maanta ka joogo gudoomiye ku-xigeenka labaad, mudane Axmed Maxamed Cabdulaahi Aawadaad.
Ugu dambeyntiina Sheekh Axmed Aawadaad, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee maamulka degmada Balcad, ayaa si rasmi u daafuray, sidoo kalena baasay tartanka kubadda cagta akademiyadaha ay ka dhisan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Maanta waxaa sharaf noo ah inaan daahfurno akademiyada degmada Balcad oo ka soo qayb galayaan 30 akademiya ah. Inaan ka soo qayb galno maanta waxay noo tahay sharaf weyn. Anigoo ku hadlaayo afka kan maamulka iyo kan bulshadaba, waxay noo tahay sharaf ay noo tahay inaan soo dhaweyno ciyaalkan 15 jirada ah si looga mashquuliyo waxyaabaha maandooriyaha ah iyo in looga mashquuliyo waxyaabaha tahriibka loo yaqaano oo badda oo dhalinyarteena ku baaba'day ayaan ugu talagalnay si kubadda loogu mashquuliyo. Marka insha Allahu tacaala cid kastoo soo qaban qaadayso waa mahadsan yihiin.
Degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey horumaro ballaaran ka sameynaysa sboortiska iyo sidoo kale ciyaaraha, iyadoona ay tani ay tahay taariikh muhiim ah, maadaama 30 akademiyo ay ka soo dhexbaxeen da'yarta ku dhaqan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saadaq Socdaal, Raadiyaha Balcad, Shabeellaha Dhexe.